Ugu dambayntii waxaan u gudbayaa, ma arkayse, arrintan Buulaxaawo, arrintan dagaalka gobolka Gedo ka socda. Waxaa weeye waxaa geed fadhiga weyn u ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waaye. Isagaa wuxuu ku yidhi Madaxweyne Xasanow, qabiil iska dhaaf. Haddii markii hore qabiil aad ku hawlgeli jirtay, qabiil xagga iska dhig, wax ku anfacaaya ayaan kuu hayaa. Waa maxay buu yidhi Xasan Sheekh. Wuxuu ku yidhi ninka lacag haystaa yaa ayaa dalka xukumaaya. Money talks, lacagtu way hadashaa. Maadaama ninkii lacag haystaa dalka uu xukumaayo, lacag sidaan u abuuran lahayn dalkaanna macnihii lacag aan ugu qabsan lahayn baannu u baahannahay. Si taasi loo meel mariyo, xisbigan JSB, ma arkayse, macnihii malafkiisii sida loo dhisay si kaleaan u dhigaynaa, taasoo ka dhigan in Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad afgembi dhiig aan ku daadan lagu samaynayo dhinaca kale siyaasadda waaya. Mahad Salaad ninkii la dhahayay iyo Xamse Cabdi Barre afgembi aan dhiig ku daadan dhanka JSB marka la yidhaahdo, xisbiga cadaaladda iyo wadajirka ay la baxeen, macnihii in afgembi dhiig aan ku daadan oo hoose Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre in lagu sameeyey oo Fahad Yaasiin mulkiilinimadii uu la wareegay. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi madaxweynew xisbigan anaa socodsiinaya, Gedana waa qabanaynaa, adiga Hawiya afkaaga ka ilaali, meediyaa markaa soo istaagto war yuusa kaa tegin, lacag ku dadaal. Hadda ma fahmaysaa? Waa qabsanaynaa, qabyaaladda ayaan ku qabsanaynaa hoose. Marka waxaad mooddaa marka Fahad Yaasiin shiiqaal weeye, shiiqaal Hawiye ma ahan, iyagaa sheegay. Weliba isagu qaybta danwadaaguu ku jiraa, kuwa la takooro kursigiisa waa loo diiday. 329 xildhibaan oo Soomaali leedahay, kii 329aad kursigaas isagaa lahaa, iska fadhiisaa la yidhi, waxba kuuma hayno, waad ogtihiin. Waa kan ma arkaysa macnihii Farmaajo isagoo la jarjari rabo, Fahad Yaasiin isagoo Jabuuti mayuun Baabulmandab lagu jarjari rabo. Waa kan warqaddii uu qoray Turkish Airline, macnihii Turkida ay diyaaradda dib u celisay oo lagu badbaadiyey. Markii ugu dambaysana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku keenkeenay oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu doonta la saaran yahay. Marka ma arkayse macnihii horta malafkii gobolka Gedo si farsamaysan waxaa ula wareegaya macnihii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ula wareegaya. Okay, nimankii iyagaa macnihii siyaasiyan is afgembinaya. Okay, 15-ka bisha, ma arkayse, macnihii Agoosto ilaa iyo Sebtembar wixii loo gaaro Garoowa ayaan isha ku haynaynaa. Waxay u badan tahay ogaalkeenna laba dawladood inay ka dhalato Soomaaliya. Garoowa dawlad baa ka soo bixi doonta dadaalka socda, beesha caalamka ee dhaqaalaha dhiiba, Maraykanka, Ingiriiska ay ugu horreeyaan. Macnihii marka aan baaris samaynay waxaa noo soo baxday in, ma arkayse, macnihii dawlad cusub ay soo socoto, laba dawladood in ay iska ag dhismi doonaan oo macnihii dawlad uu hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud oo wadar ogol iska diidday iyo dawlad Soomaali ku heshiisay oo Xasan qaabku wax u wada iska diidday oo, ma arkayse, macnihii halka loo yaqaano magaalada Garoowe ka soo baxda ayaan isha ku hayn doonnaa 15 Agost ilaa iyo, ma arkayse, macnihii Sebtembar dabayaaqadeeda. Intaasi waad garatay baan u malaynayaa. Marka horta, ma arkayse, sheekada si hoose hudug ayaa socota. Hudug waa taqaana, hudug haddaan ku dhaho xaajadu waa hadha hadha. Marka dhiiqadii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hore u sii gelinaya Fahad Yaasiin oo shaxdoo dhan si kale u dhigaayo oo dhahaya dadka guryaha u aabbayeelin, katarabiil geli, macnihii dadkaaga macnihii si fiican, macnihii horta cadaalad waayo ha lagu dhaho Xasan Sheekh Maxamuude, macnihii waxbaa u aabbayeelino Hawiyaha cadaab. Taladaasi isagaa hooyee aabba u ah. Sidoo kale macnihii Gedo ninka, ma arkaysa, macnihii soo jeediyey in Mareexaan madaxweyne uu ka noqdo waa Fahad Yaasiin, halka, ma arkayse, Xamse Cabdi Barrena lagu waday in madaxweyne looga dhigo oo New Jubbaland. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud New Jubbaland ilaa hadda si fiican uu ugu dhici la'yahay. Ma arkayse, macnihii waa dabakariix weeye, macnihii dabakariix waaye. Mareexaanna waxaa dhegta loogu sheegayaa New Jubbaland adinkaa madaxweyne ka noqonaya. Maxaaba Axmed Madoobe iyo, ma arkayse, hadhahadha'diisii iyo hudugtiisii macnihii idin dhex geliyey? Haa, adinkoo maamul ah Ma arkayse laydin aqoonsan yahay ee New Jubbaland ah ayaa laydinka dejinayaa magaalada Kismaayo, sidaasaa loo sheegay. Waayahay, marka waxaa la isku haystaa macnihii jagadii Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaarahana haddii uu banneeyo Mareexaan in loo dhiibo ama in Majeerteen loo dhiibo. Mareexaan haddii loo dhiibaayo, Fahad Yaasiin nin seedigiis ah, gabadha Fahad Yaasiin la dhalatay qaba oo taana la yidhaahdo ayuu la doonayaa Fahad Yaasiin. Dowladdii ma u jeedaa mulkiilnimu ku qabsanaya. Ma arkayse sidoo kale, ma arkayse haddii ma arkayse Jubbaland madaxweyne loo samaynayo cusub, New Jubbalandna wuxuu la doonayaa nin la yidhaahdo, ma arkayse, macnii nin Mareexaan uu la doonayaa Fahad Yaasiin. Marka Mareexaanka macnihii qaarkood, ma arkayse, dagaalamaya indhala'aanta lacagta marka laga yimaado, iyagana intaasaa loo sheegay. Raxaweyna waxaa weeye waxaa loo diray qubmoos, sambuus afargeesaa loo diray, qubmoosaa loo taraarixiyey, sambuus afargeesaa loo diray. Ordaha macnihii soo raadiyaa la yidhi, dagaal baa la gelayaa. Haa, qaaqlayaasha baraha bulshada kollay dhowaan waad ka arki doontaan haddii Rabbiga awoodda le maya aan dhihin. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu iska soo jaray: anigu badbaadiyahaygu waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, qof kale oo aan ka war qaadanaayo haba yaraatee ma jiro. Mahad Salaadow, mugga adiguna igaarkeeyaa tahay, ha dhaqaaqin, ma arkaysa, inta ii fadhi. Laakiin Fahad Yaasiin macnihii number one waaye, isagaa macnihii dhiiqada igala saari kara, isagaa macnihii hudugtan igu dhacday wax hudug ila siin kara. Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. War maxaa kuu dhiman? Su'aal baan ku weydiinayaa. Marka magaalada Laascaanood, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya markii lagu dhawaaqay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, ninka Ciise Maxamuud uu joogo Cali Xoosh, markuu ma arkayse kaga dhawaaqay xarunta gobolka Sool, dhegaystayaal, daawadayaal, ma aragteen macnihii dowlad goboleedyada u soo hambaliyaynaya? Somaliland iyo Puntland xagga ii dhig iyagu, ha dacartaaba gaadhay. Xataa kuwii, ma arkayse, xisbiga cadaaladdan ku jirnaa dhahaya wadajirka, tusaale Cali Guudlaawe, maamulkaasi isagoo u soo hambalyaynaya ma aragteen? Soomaali su'aashaasaan weydiinaya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, macnihii isagoo u soo hambalyaynaya maad aragteen? Ilaan safkan Xasan Sheekhna wuu ku jiraa. Waa yahay, ninka lagu magacaabo Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ma arkayse weliba la sheego hooyadiisu inay Daarood tahay, haddii Daarood maamul kale uu helay isagoo u soo hambalyaynaya miyaad aragteen? Maya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud malafkan uu la wareegaayo iyo maamulkan sida uu wax ku wado, de ma arkayse daacadka ma ahan ayaa laga fahmi karaa. Raxaweyney, dagaal diyaar ma u tihiin saraakiisha idin hoggaaminaysa ay yihiin Hawiye? Su'aashaasi adinka ayaa ka jawaabaya. Diyaar ma u tihiin macnihii in laydin dhaho Shabaab ayaa lala dagaalamayaa bacdal 3 sannadood, isla markaasna wakhtilxaadirkan aynu joogno oo ciidamadiinni, saraakiishiinni garaadooyinka laga dhigo oo la yidhaha garaadooyinka ha dhigaano, ninkii jenaraal ah gaashanla sare ha laga dhigo, ninkii gaashanla sare ah gaashanla dhexe ha laga dhigo, ninkii gaashanla dhexaa ha laga dhigo gaashaanla macnihii caadi ah, ninka gaashaanta haysta dhamme ha laga dhigo, ninka saddex xidiglaha laba xidigle, ninka macnihii laba xidiglaha hal xidigle, ninka macnihii hal xidigla ah ma arkaysa ha loo celiyo, ma arkaysa isbatoore ilaa iyo arasan. Marka macnihii ma idin anfacaysaa waay dagaalkaasi? Dagaalkiinni miya mise waxaa weeye, ma arkayse, dagaal la rabo macnihii Shabaab iyo dawladda oo is og in dhexda la idin gashado oo ma arkayse la idin dhangalaaseeyo? Taasi adinkaa ka jawaabaya. Anuu afhayeen idinma ahi, Raxaweyna lacag iguma siiso afhayeennimada, mana ii dooranin. Shakhsigaasi mararka qaar wuu waalan yahay la leeyahay oo meelaha cararaya oo ma arkayse macnihii iska daldalmaaya ayaan ahay, oo ma arkayse macnihii mar walba meel ka soo gelaayo oo yacni dadku inta badan aanay jeclaysan, ma arkayse waxa uu sheegaayo, laakiin xaqiiqada mararka qaar inta badan ay ku fadhiyaan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, doodda ayaanu furi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Sheekadu waxay maraysaa Raxaweyn hudug in la siiyo, sheekadu waxay maraysaa Laascaanood in hudug la siiyo, sheekadu waxay maraysaa in Puntland hudug la siiyo, sheekadu waxay maraysaa in Hargeysa dilalka laga bilaabay hudug la siiyo, sheekadu waxay maraysaa In ma arkayse macnihii Axmed Madoobe iyo Gedo hudug la siiyo. Marka Soomaali dhammaanteed iyadu ay hudug isi siinayso waay. Intaasi waa garata. Laaluushkeena marka wuxuu gaadhay in sirdoonka Itoobiya aan dhahno waynu laaluushaynaa, bal inaan macnihii Doolow isku sawirno. Heerkaasay naga joogtaa. Marka hadduu dhegaysta jiro idaacadda inuu ka warramo waa soo dhowaynaynaa. Hadda warka waa uu inoo furan yahay stuudiyaha. Qofka doonaya inuu ka warramo, waxaa weeye siyaasadda meeshay marayso waa loo jeedaa, waa ku soo dhowayn doonnaa. Balse laakiin war wixii hadda macnihii taagan oo siyaasad ah, iyagoona waxna lagu darin waxna laga jarin, ma arkayse waad haysaan. Su'aal aan ku weydiiyo: Aadan Madoobe Baydhabo ma tegey? Lafta Gareen oo Xamar jooga. Sheegadee, sheegadee, hadde waa laygu dhibsadaa. Haa, Aadan Madoobe muxuu samaynayaa? Si fiican buu Damuljadiid ugu soo beerayaa Baydhabo, si fiican buu Lafta Gareen miino ugu soo dhigayaa. Dibna caddaynta beenta qosolkan dawada lahayn dulucdii waa naqaanaa, hudug waayo hawsha meesha hudug ah la siina laisku maqan yahay. Sheega dee, Aadan Madoobe Baydhabo ma tegey mise ma tegin? Soomaalidu may jawaabaan. War Aadan Madoobe Baydhabo ma tegey mise ma tegin? Anigu unbaa duldulmaayo oo dul ma lihidiin. Haa, hadduu tegey sheega, hadduusan tegin sheega. Waaya, Lugatoore, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Dhulbaanto u dhashay, Boocaame isaguna ma gaaray mise waa weli? Sheega dee. Boocaame meel ay dhahaan oo Dhulbaantuhu ay degaan ma gaadhay? Boocaame hadda uma tegin inuu ku soo wardiyo ama uu ku soo qalaaweeyo, qalwo uma tegin. Boocaame wuxuu u tegey in, ma arkayse, macnihii waxaa Xasan Sheekh Maxamuud Laasaxaanood uu ka wada Tolkiya ay soo wadaan inuu, ma arkayse, macnihii u jawaabo inay Dhulbahanta Puntland leeyihiin, inay Dhulbahanta macnihii Puntland yihiin. Sidaa weeye. Waay, sheega dee. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi Jabuuti ma tegey? Heshiis ciidamo cusub oo Jabuutiyaan ah ma soo saxiixay? Xaggee loo wadaa? Waan arki doonnaa. Muuqaalkeena inuu fashiliyana waa laga yaabaa, laakiin Baydhaboy ma gaadha, Baydhabaa loo soo wadaa. Lafta Gareena waxaan ku dhahay labaa la kala dooransiiyey. Waxaa lagu yidhi, saaxiib, doorashadu iyo diiwaangelintu waxaan rabnaa in la dirdargeliyo. Yaa dadkaagu dadka ay yaqaanaan uma talin karaan, dad aysan aqoon baa loo keenayaa. Ciidamo Hawiye ah, saraakiil Hawiye ah ayaan Xamar ka soo diri oo adigana ku ilaalin. Allahu mustacaan. Ama ciidamada cusub ee Jabuutiyaanka ah in Baydhabo la keeno ayaad oggolaanaysaa. Lafta Gareen madaxuu warwareejiyey. Heestii Xasan Samatar uu qaaday baa igu soo dhacday, wiilkan abtiga u ahayn ee cayrka ahaa. Muxuu yidhi? Dibnahay bay meermeerisaa buu yidhi doqonay, markay dabinka gasho ayay ilmadu daadisaa, doqonay dabkaa ba. Marka wuxuu yidhi Lafta Gareen, waan ka soo tashanayaa. Maxaa ka soo tashanaysaa? Gurigaagaan qabsanayaa, waa ka soo tashanaa maad leedahay? Seed u leedahay gurigaagii ayaan qabsan? Isbaaraystayaashii 95-tii 17-kii Sebtembar ilaa iyo Dhiilbakool, ilaa iyo Tiyeeglow, ilaa iyo Ceel Berde iyo Caate iyo Yeed, ilaa iyo Gedo iyo Buulaxaawo, ilaa iyo Garbahaarey iyo Dolow, ilaa iyo buundadii Webi Luuq iyo Gobiganaane, ilaa iyo, ma arkayse, macnihii Kismaayo, macnihii dadka ku gubay, Marka dadka ku gubay, Lambar 50 dadka ku dhibaateeyey, Baraawe ha sheegin, Wallaweyn ha sheegin, Buur Hakaba ha sheegin, Diinsoor ha sheegin, oo Buur Haybe iyo Buur Hellada ha sheegin, Labaatan Jirow iyo Saydhelow ha sheegin, oo Qansax Dheere iyo, ma arkayse, Berdaale ha sheegin, xaafaddii Gobta ha sheegin, Awdiinle ha sheegin, oo Ufurow ha sheegin, oo macnihii Diinsoor waaba sheegay, Xaawaay ha sheegin, oo Bu'aale, Jilib iyo Jamaame ilaa iyo Jeelow, ilaa iyo, ma arkayse, macnihii Sibiid iyo Caanoole, ilaa iyo boqortooyadii Gelladii xarunteeda Afgooye, ma arkayse, macnihii dadka ku laayey dhiigga bani aadamkaa sida faantada la cabbaya oo kale u dhammay ee u qubay ayaa, ma arkayse, macnihii waxaad leedahay mooryaantaasaa laydiin soo dirayaa.
Ama mooryaan u dhiganto oo ma arkaysa macnihii Geelle uu soo dirsaday oo qowlaysataa loo soo tababaray safajari si waxoshnimo ah in ay adinka afmayga ku hadlaya hadday idin yimaadaan, idin gumaadaan oo Soomaali inaydan ahayn oo kale idin dilaan oo laydinku shaabadayo dhammaantiin Shabaab inaad tihiin. Yaa oggolaada macnihii labadaa mid soo gala. Haye, waa ka soo fakaraya. Maxaad ka soo fakaraysaa? Maxaad ka soo fakaraysaa? Inaan ogaado waayo. Ha gurigaagaa qabsanaa qof idhahay miyaan dhahaya waa ka soo fakaraya? Isug Soomaaliyey, waxaan ma garbaa mise waa gardarro? Soomaaliyey, waxaan ma garbaa mise waa gardarro? Gurigaagaan qabsanayaa, waa ka soo fakarayaa miyaan leeyahay? Caqliga saliimka ah ma sidaasuu sheegayaa mise kan fooraraa dhahaya? Caqliga foorara miyaa dhahaya mise caqliga saliimka waa ka soo fakaraya? Su-aashaasi waxaa la doonayaa malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland inay iyagu ka jawaabaan.